Iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, guddiga aada leedahay oo ha la ansixiyo, horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waayo. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xil gaarsiinta. Meeshaas calaamad su'aalaa saaran. Xukuumaddaas wax ma soo gudbi kartaa ee ma la sharciyeyn karaa? Horta guddigii waxaa ka horeeya inay xukuumadda la qeexo xilliga ay wax soo gudbi kartay iyo xilligaysan shuruuc soo gudbi karin. Waxaa nagu batay in xukuumadda wax walba hadda soo dhex marayaan. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la lahaa annaga hadda mucaaradkan ku jiray, qolo muxaafadana baarlamaanka inay dhex fadhi jirtay oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo u dhega nugul oo wixii laga soo sheegay ka daba booda. Annagiyaa hadda waddadii weli hayna. Waa inay kala istaagtaa dowladdii dhammaatay iyo dowladda cusub. Baarlamaanka waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, waa in la keenaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda cusubna ay wax walba soo samaysaa. Horta marka koowaad waa taas. Marka labaad, guddiyada wada kala qayb bay baarlamaanadu u ansixinayaan. Ayadana saaxiibkay Cabdixakiin iyo xildhibaankii iga horreeyay aan ku raacsanahay. Waxaa miisaaniyadda ayaan kaga bedelanaya Cabdixakiin oo miisaaniyadda labada gole heshiiskoodiyaa lagu aqbalay in si wada jira lagu ansixiyo. Marka taas saxay ku socotaa, guddigana dib ha loo dhigo, xukuumadda soo socotaan iskala shaqadaas. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.